Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Canjeex oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda iyo muranka ka taagan magaalada Berbera ee u dhexeeya ganacsatada. Sidoo kale waxa uu caaqilka xukuumadda u soo jeediyey inay doorashada ku qabtaan waqtigii loogu talagalay oo aanay dhaafin. Caaqilka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maalmihii dambe qalalaase iyo buuq baa ka taagnaa Somaliland. Waxaan leeyahay dalka hala dejiyo. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, waxaa wax ku gaadhaysaan waa nabad, waxaa madaxtooyada ku tegaysaan waa nabad, dadka waxaa wax kaga helaysaan waa nabad. Nabadda ha la ilaaliyo. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa, madaxweyne, doorashaad ku timi, madaxweyne, doorashaad ku timi, doorasho xilligeedii qabo, xilligeedii qabo doorasho, taasuunbaa lagu kala bixi karaya, madaxweyne. Waxaan ka hadlayaa maxsharada. Maxsharadu waa halbowlayaashii dalka, waa dhaqaalihii dalka, waa kaabayaashii dalka. Ilma Xaaji Cabdi hala dulma melihi, kuwa kale ganacsatada reer Somaliland hala dulma melihi. Se waxa ay sheeganayaan ilma Xaaji Cabdi ee qalabkaa ee dhaca kaga maqan, hadday jirto ha loo baadi doon tago. Ilma Xaaji Cabdi shalay markay maxsharka doonayeen waa loo dagaalamo, waa loo heli. Maanta laga yeeli maayo maxshar kale Somaliland laga dhisay maayo, laga yeeli maayo Somaliland, laga yeeli maayo ilma Xaaji Cabdi. Ilma Xaaji Cabdi hadday wax ka maqan yihiin oo dhac ka maqan yahay, dhacoodii si cadaalada oo aan dulmi ku jirin ha loo doono, ha loo raadsho. Somaliland nabadgelyo ayaa lagu baaqayaa shacabkeeda, ha laga shaqeeya nabadgelyada. Duruufaha inagu xeeran iyo colaadaha inagu xeeran Somaliland ha eegto shacabka reer Somaliland oo nabadiinna ilaashada, ilaashada nabadiinna. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii, midnimo ayaa wax lagu gaadhaa. Somaliland ha jirto.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.